Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idin ahaantiin baa daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabi qadara, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa Etoobiya oo kumanaan kun oo ciidanka difaaca qaranka maanta tababaro usoo xidhay. Ciidamadan kamaandooska ah ayaa ah kuwo si gaar ah loo tababaray, sidoo kalena meelo gaar ah ka howlgeli doona. Haddaba daawadayaal, waxaynu warbixinteennan ku eegi doonaa ciidamadan tirada badan ee toddobaadyadii lasoo dhaafay tababarada qaarna loo xareynayo, halka kuwa kalena loo soo xidhayo. Waxaa la rabaa in ay ka howlgalaan dekadda Casab ee Eritrea. Etoobiya weli waxay ku taagan tahay dhabbihii dagaalka iyo dib u qabsashada dekadda Casab oo ay sheegtay in 34 sano ka hor gacantooda si sharci darra ay uga baxday. Haddaba maanta kumanaan kun oo ciidamada kamaandooska kuwaasoo tababaro gooni ah haysta ayaa tababar loo soo xidhay, waxaana la sheegay in ciidamadani ay ka qayb qaadan doonaan howlgallada dib loogu soo celinaya dekadaasi Casab. Markani Etoobiya si cad ayay mowqifkeeda bannaanka u keentay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Daawadayaal, soo dhowaada. Waa habeennimo Jumco ay sii baxayso, Sabti ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-da bisha 10aad 2025. Hadday tahay markii idinku horreyso halkan inaga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay. Haddii aa horey noola joogtay, muuqaalka noo like garee, siina share garee oo la wadaag saaxiibadaasi goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihin. Waayahay, aynu ku bilownee. Taliska militariga Etoobiya ayaa war soo saaray ku saabsan howlgallada ciidamada militariga ay samayn doonaan dhowaan. Waxa ay sheegeen in ay diyaar u yihiin dib u soo celinta dekedda Casab iyo weliba rumaynta dadka shacabka ah ee Itoobiyaanka ah. Toddobaadyadani lasoo dhaafay, dadka shacabka Itoobiyaanka ah waxaa maskaxdooda iyo maankooda laga dhaadhiciyey in dekeddaasi Casab ay iyagu leeyihiin, sidoo kale cid ooga xaqle in aysan jirin. Dad badan oo baraha bulshada isticmaala ayaa waxa ay siyaabo kala duwan baraha bulshada uga hadlayeen duulaanka Etoobiya ay ku qaadi doonto dhanka Eritrea iyo weliba dekeddaasi Casab oo loo sheegay in ay tahay deked ay awowayaashood lahaayeen, islamarkaana Etoobiya iyadu ay dhaxal u leedahay. Haddaba daawadayaal, taniya xalay waxaa jiray saraakiil ciidan oo hadlay, islamarkaana ee sheegay qaabka ay u howlgeli doonaan, waxyaabaha looga baahan yahay, sida waajibaadkooda qaran ay u gudan doonaan. Haddaba ciidanka difaaca qaranka Etoobiya oo bilaabay wejigii 44aad ee tababarka kamaandooska ciidanka difaaca qaranka ayaa shaaciyey Genaraal Shumah Adabta oo ah taliyaha qaybta howlgallada gaarka ah oo si rasmi ah u furay wareegga 44aad ee tababarka kamaandooska, kuwaas oo xarumo kala duwan ku leh gudaha dalka Etoobiya. Waxaana ciidamadan lagu sheegay in goobo khaas ah ay ka howlgeli doonaan iyo meel kasta oo markaasi amar lagu siiyo in ay ka meel keenaan. Sida lagu sheegay war ka soo baxay ENDF, Genaraal Shuma ayaa ku dhiirigeliyey askarta tababarka ku jirta in ay ka faa'iidaystaan aqoonta iyo khibradda macallimiintooda si ay u xoojiyaan anshaxa, adkaynta iyo wadaniyadda. Waxa uu yidhi waa in sidoo kale amarada laydin siiyo iyo waajibaadkeena qaran markaasi aad fulisaan. Haddaba taliyuhu waxa uu kamaandooska uu ku sifeeyey in ay yihiin askar markaasi daacad ahaa, tababar iyo khibrada ee sarsare leh, sidoo kale markana u heelan in ay dadkooda shacabka wax u qabtaan, dhib iyo dheefna markaasi ay la qaybsadaan. Ciidamadan ayaa ah kuwo aad u tiro badan marka la fiiriyo ciidamadii horey tababarada loogu soo xidhi jiray. Kuwani waa ay ka duwan yihiin. Si weyn ayaa caawa warbaahinada dalkaasi Etoobiya ay u qaadaa dhigayaan. Waxaan leeyahay Etoobiya haatan ayay ugu dhowdahay in markani ay dib gacanta ugu soo dhigto dekedda Casab ee dhanka Eritrea. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali markani waxa uu ku howlan yahay tababaridda ee ciidamada iyo weliba sidii howlgallo cusub loo bilaabi lahaa. Inkasta oo dhowaan ay warar soo baxayay sheegeen in Etoobiya aysan u soconin dhanka dekedda Casab, balse ay tahay mid dadka shacabka lagu midaynayo oo ujeeddooyin kale ay ka leeyihiin, haddana marka la fiiriyo xaaladda xilligani taagan, hanjabaadda ka baxaysa dhanka Addis Ababa iyo sidoo kale abaabulka ciidan ee dowladda Etoobiya ay waddo, ma aha mid la dhayalsan karo islamarkaana dheeldheel loo qaadan karo.
Dowladda Etoobiya markani waxay isku diyaarisay dagaal ay la gashay Eritrea, waxaana ciidamadani ay noqonayaan kuwa dhoolatus militari ah oo ay u diraysay Eritrea, waxaana ciidankii ugu faraha badnaa oo ciidanka commandooska maanta tababar loo soo xidhay. Haddaba generaalka la yidhaahdo Genaraal Shuma Adabta oo ah taliyaha qaybta howlgallada gaarka ah ayaa markani sheegay in qaybtii 44aad markani uu si toos ahaa ama rasmi ah ay u fureen xarunta tababarka howlgallada ciidamada lagu tababari doono, halka kumanaan kalena maanta ay ka qalin jebiyeen. Halkaasna khudbad uu ka jeediyey oo si adag uga hadlay rabitaanka Etoobiya, dadka shacabka ah xuquuqda ay leeyihiin, in dekedda Casab iyo badda Cas ay tahay mid dadka Itoobiyaanka ah aysan maanta ahayn in ay ku baryootamaan, ayna looga baahan yahay in si xoog ahaa ay u soo ceshadaan. Hadallada iyo hanjabaadda ka soo baxaya saraakiisha ugu sarraysa ee ciidanka militariga Etoobiya waa kuwa u muuqda in ay daba socdaan hadalladii Abiy Axmed uu dhowaan sheegay, kuwaasoo ahaa in dekedda Casab ay tahay lagama maarmaan in dib loo soo celiyo. Taniyo ku dhawaaqistii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali ee raadinta marinbadeed, intaas wixii ka dambeeyey waxaa sii kordhaya hadallada hanjabaadaha ee dhanka ciidamada iyo taliska ciidanka militariga ee Etoobiya ka soo baxaya. Horey oma jiri jirin, daawadayaal, in dowladda Etoobiya isbuucyo ama bilo isku xiga kumanaan kun oo ciidamo tababaro gaar ah haysta in ay u qalinjabiyaan ama ay ka soo baxaan. Tan ayaa ka dhigan in Etoobiya dhabbihii dagaalka markani u jeesatay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali waxa uu markani ku dadaalayaa dhisidda ciidamo taya leh iyo sidoo kale soo gadashada hubka casriga ahaa oo dalka Ruushka muddooyinkan u dambeysay ee aad uga soo gadanayeen. Abiy Axmed Cali waxa uu markani aad ugu rajawan yahay in haddii dhanka ciidamada uu iska dhiso in wax walba ay u dhib yaraan karaan oo badna markaasi si qasab ah ay ku soo heli karaan. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ciidamo kala gedisan, hadday noqon lahayn kuwa ee lugta, kuwa cirka iyo badda, ayaa markaasi tababaro loo xidhay. Ciidamo aad u tiro badan ayay markana Etoobiya u qalanjabiyey oo tababaro gaar ah haysta. Ciidamada badda oo aad u tiro badan ayaa iska jooga gudaha dalkooda, kuwaas oo iyaga ee ka warsugayuun amar la bixiyo kadib si meeshii loo igmado ama badda Etoobiya ay rabta inay qabsato si ay uga howlgalaan, shaqooyinka loo igmadana halkaasi markaasi ay uga bilaabaan. Haddaba ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali markani waxau ku howlan yahay la soo degidda diyaaradaha droniska ee dusha wax ka rusheeya, hubka casrigaha ee horay Etoobiya aan looga isticmaalaynin baabuurta gaashaaman iyo gaadiidka dagaalka, iyo sidoo kale ciidamo tababar sare haysta. Kuwaas ayaa loogu talagalay in markaasi meelaha uu rabo iyo weliba dekadda Casab in ay ka howlgalaan. Toddobaadkii lasoo dhaafay unbay ahayd markii ciidamada iyo saraakiisha ciidanka ay muuqaalo dhammaantood isku mid ah iska soo duubeen, kuwaasay ku sheegayaan in aysan haysanin wax kharashaha, guryo aysan haysanin oo iyagu leeyihiin, balse meesha guryaha ay ka dhisan doonaan ay noqon doonto dekedda Casab. Sidoo kale Etoobiya waxay sheegtay in xusaska dambe ee markaasi haddii noqon lahay sanad guurada, midda calanka loo dabaaldegayo, dhammaantood gimboodyada in sanadka dambe ay ku dabaaldegi doonaan badda Cas iyo dekeddaasi Casab. Haddaba daawadayaal, waddamada qaarkood ayaa ku tilmaamay in arrintani ay tahay mid qar iska tuurnimo ah, waddan dhan oo madax bannaan, dowladaha caalamku ay aqoonsan yihiin, in aad baddooda sheegato, sidoo kale aad sheegto in ay tahay inaad xoog ku soo qabsanayso, adigana aad leedahay, waa mid markaasi aad walaac looga muujinayo ee loona arko in gobolka mar kale xasarado dagaal ay ku abuuri karto haddii Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea ay isfara saaraan. Waddamada qaarkood aad ayay uga digayaan dagaal soo degdega oo Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea ka dhex qarxa. Waxaa Etoobiya looga digayaa tallaabo qar iska tuurnimo ah inay qaado iyadoo aan ka fiirsanin saamaynta gobolku dagaalkani uu ku yeelan karo iyo weliba iyaga ka dal ahaan burburka uu u horseedi karo. Australia ayay ahayd shalay markii warbixin laga soo saaray dowladdaasi ee muwaadiniintana looga digay tagitaanka gudaha dalka Etoobiya, taasoo lagu tilmaamay in xilligani ay tahay mid khatar weyn ay ka jirto. Sidoo kale Dowlad deegaanada Oramada ee Amxaarada iyo Tigrayga xilligani ay dagaallo ka socdaan, aana la isku hadlayn karin amnigooda. Haddaba Itoobiya iyadii gudaheedii ayaa markani laga dayrinayaa oo muwaadiniinta dalal kale ka imaaday markani looga digayaa in ay ku safraan ama ay ku dalxiisaan. Laakiin iyada waxay rabtaa in dagaal dhanka dibaddaha ay qaado, inkastoo la leeyahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali waxa uu rabaa in uu ku mideeyo dadkani kala tegay islamarkaana kala fikirka ah oo hal jiha uu markaasi u jiheeyo. Haddana daawadayaal, waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali waxaa ka go-an in mar uu dagaal qaado, in mar uu istijaabiyo ciidamadiisa awoodda ay u leeyihiin in xilligani ay dagaal galaan, nooca ay noqon karto. Ciidamadan tababarada sida isdabajooggaha loogu soo xidhayo ayaana tusaale u ah ayaa la leeyahay sida Abiy Axmed uu rabo in dagaalkani uu usoo dedejiyo. Haddaba daawadayaal, kumanaankan kun ee ciidamada commandooska gaarkaha oo la sheegay in howlgallo gaar aha ay samayn doonaan ayaa iska cad, sidoo kalena ah fariin loo dirayo dhanka dowladda Eritrea. Itoobiya marnaba waxa ma aysan qarinin oo markani mowqifkeeda way caddaysay ku aadan rabitaankeeda marinbadeed iyadoo ay isticmaasho. Waxa ayna sheegeen iskuna raaceen dhammaan saraakiisha ugu sarreysa iyo sidoo kale ee madaxda dalkaba in ay tahay lagama maarmaan inay dib u soo celiyaan dekedda Casab ee Eritrea, taasina ay ahayd mid si sharci darro ah ku baxday ee dhowr iyo 30 sano ka hor, maantana loo baahan yahay in dib loo soo celiyo, rajadii shacabka Itoobiyana dib loo soo nooleeyo. Dadka shacabkaa muddooyinkani waxa ay aad u hadalhayaan in ay tahay mid laga qariyay in badda cas ay Itoobiya leedahay, waddamada baddalena Itoobiya ay ka mid ahaan jirtay, balse jiilashan cusub markaasi ee lagu sheegayo in markani iyaga ay baddaasi xaq u leeyihiin, toodii ay tahay, loona baahan yahay in si midaysan looga howlgalo, ciidamada militariga loo taageero dagaalkaasna, cid walba oo Itoobiyaan ah in ay ka qayb qaadato. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa saaxiibayaal daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadheen, ku mahadsanideen. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Nabadgelyo.